Milatariga waa mid ka mid ah tiirarka difaaca qaranka. Dal walba wuxuu leeyahay ciidanka dhulka, cirka, badda. Maanta waxaan isbarbar dhigaynaa awoodda milatariga Kenya, Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti, tirada ciidan, hubka ay haystaan iyo gaadiidka ay isticmaalaan. Haddii aan ku horeyno ciidamada dhulka, kaalinta koowaad waxaa ku jira Itoobiya. Waa dalka ugu ciidan badan, wuxuuna haystaa 150,000 oo askari oo dhulka ah iyo 400 oo taangi iyo weliba 1400 APC. Waa mid ka mid ah milatariga ugu awooda badan Bariga Afrika. Kaalinta labaad waxaa ku jira Kenya. Waxay leedahay 24,120 askari ciidanka dhulka ah, waxayna haystaan 186 taangi, 1190 gaadiidka gaashaaman APC iyo hub casri ah oo laga keenay Maraykanka iyo Shiinaha. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Jabuuti. Ciidanka dhulka ah waa 20,000 oo hubkooduna wuxuu ka kooban yahay 30,000 oo taangi iyo 400 oo APC ah. Soomaaliya waxaa jira 22,000 oo askari, badankood waa ciidamada gaarka ah sida Danab, Gorgor, laakiin hubkoodu waa mid kooban, mana haystaan taangiyo badan. Haddii aan u gudubno ciidamada cirka, kaalinta koowaad waxaa ku jira Itoobiya. Waa kuwa ugu awooda badan, waxayna haystaan 82 diyaaradood oo isugu jira Su 27, MiG 23 iyo L-39. Kenya ayaa kaalinta labaad ku jirta, waxayna haystaan 17 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, kuwaasi oo isugu jira F-5 Tiger, MD 500 iyo helikobtero dagaal. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Jabuuti. Ciidanka cirka waa mid yar, waxayna haystaan dhowr helikobtaryo dagaal iyo diyaarado sahminta ah. Soomaaliya ayaa kaalinta afraad ku jirto. Ma laha awood ciidan cirka ah oo muuqato, inkastoo la qorsheynayo in dib loo dhiso. Ciidamada badda, kaalinta koowaad waxaa ku jira Kenya. Waxay haysataa lix markab oo dagaal, kuwaasi oo ilaalinaya xeebaha badweynta Hindiya. Waxaa kaalinta labaad ku jira Jabuuti oo haysta shan markab oo dagaal, maadaama ay fadhiyaan ciidamo caalami ah. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Soomaaliya oo haysata ciidamada badda oo dhowaan la dhisay. Waxay kaloo haystaan dhowr doonyood oo ciidamada badda ah. Kaalinta afaraad waxaa ku jira Itoobiya oo aan bad lahayn, mana laha wax ciidamo badeed ah. Haddii aan ka hadalno hubka riddada dheer, kaalinta koowaad waxaa ku jira Itoobiya oo waxayna haystaan BM 21 Grad, M 46 iyo Su 23. Kenya ayaa kaalinta labaad ku jirta, waxayna haystaan BM 21 oo riddada dheer, D 30 iyo gaadiid ciidan oo casri ah. Soomaaliya ayaa kaalinta saddexaad ku jirta hubka hubdada dheer. Jabuuti waxay leeyihiin hub yar, maadaama ay isku haleynayaan ciidamo shisheeye oo dalkooda ku sugan. Haddii la eego awoodda milatariga, Itoobiya ayaa ugu awooda badan marka loo eego tirada ciidanka, hubka iyo gaadiidka. Kenya waxay ku jirtaa kaalinta labaad, halka Jabuuti iyo Soomaaliya ay yihiin marka la eego awoodda guud. Waa maxay fikirkaaga ku aadan wadankee u malaynaysaa in uu xoogan yahay? Inoogu reeb commentiga. Mahadsanid.